Gabdhihii Soomaaliyeed eber baa laga siiyey. Gabdhihii
Najma inay u dhimatay kufsi la kufsaday oo weliba looga tegay gadaal.
Gabadha way dhimatay, soo laaban mayso.
Oo haddii ay geeriyootay, caddeynteeduma halkaasay ku dhammaatay? Waa yaabe. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudan, meel kasta adduunka aad ka joogtaan iyo weliba si walbood ii daawanaysaan, saacad kastood ii daawanaysaan, aad baan idiin salaamayaa. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aalaaba idinkala soo hadlay channelkanaga Quruxda Qoyska Joog. Maanta walaalayaal waxaan idiin wadaa saddex fiidiyow oo kala nooc ah, inkastoo halkiis ay ku wada saabsan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago saddex fiidiyow baan rabaa inaan idinla wadaago. Waan wada daawan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Bal gabadha yareed ee geeriyootay, sida la sheegay u geeriyootay kufsigii loo geystay, Najmo Cabdiqaadir Xasan oo ahayd 11 sano jir, laguna kufsaday Burtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal ee Puntland. Najmo 11 sano jir bay ahayd, bilo ka hor ayaa lagu kufsaday halkaa. Saddex nin ayaa loo soo qabtay eedeynta ku saabsan in Najmo kufsigeeda ay ka dambeeyeen saddexdaas wiil, isla markaasina u xirnaa kufsiga. Marka idinka hor dhici maaye hadduu Ilaah yidhaahdo, videoga ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Videoga ayaan wada daawanaynaa. Fideoyadu saddex bay isugu jiraan. Saddexday isugu jiraan waxaa ka mid ah qareemadii u doodayey wiilasha kufsaday Najma Yariise, Allahu naxariistee, iyo maxkamaddii iyo sidoo kale xeer ilaalinta Puntland. Saddexdaa fiidiyow ayaan rabaa inaan insha Allahu tacaala idinla wadaago, mana idinka hordhacaya. Bal insha Allah intaad videoga wada daawataan aan isku soo laabana biidn illahi alkarim.
110 iyo 163 sida ku cad inay caddayso kiiskaas inuu dhacay, nimankaana ay yihiin ninkii rag dadkii geystay. Xafiiska xeer ilaalintu uma hayo wax caddayna. Jalsadii ugu dambeysay tii ka horreysay oo qareenku intuusan furin waxay codsadeen in kiiskaa shareeca Islaam lagu kala saaro, wax ay hayaa inaysan jirin. Waxay maanta soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalintu warqad dhimashaa. Gabadhaa way dhimatay, soo laaban mayso, laakiin in sababta dhimashadeeda iyo laysku xiro nimankan inay falkaa geysteen oo mawduuc ka baxay heblaayaa dhimatay inay u noqonayso caddayn nimankan inay falkaa geysteen.
Qareen uga ahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabaysto, maadaama aanu keennay warqadihii dhaqaadiirtu caddaysay oo ku caddaayeen gabadha in kufsi loo geysto, nabaradaas kufsi sababay. Waxaan maadaama la keenay warqaddii dhimashada oo gabadhu nabarkii dhimashada keenay uu nabarkaas yahay, maadaama aanu markhaantiyaal keennay, nimankaas waxay inkireen, eedayaashaas waxay inkireen oo ahayd gurigaa ma aanan tegin. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa xeer ilaalinta horta siday tiri in loo xukumo.
24-kii bishii lixaad 2019 ee dowladda Puntland ee Soomaaliya, ujeedda xukun maxkamadeed. Gabadhaa la yidhaahdo Najma oo u dhimatay kufsi loo geystay, dhibaatadii ka ratibantay, markii maxkamadda la hor keenay, xeeraalinta hor keentay, gabagabadii u dambaysayna markii hore ay ku gabagabeeyeen dhibtaas waa dhacday, laakiin inay nimana kan yihiin maxkamadda la hor keenay ma caddayn karo, laakiin sharciga Islaamka ha lagu kala saaro. Dhaxlayaasha inay dhaartaaniin dhaarta qasaamada la yidhaahdo oo ay ka nakuuleen, waxay u soo jeedisay eedaysanayaasha inay dhaartaan, wayna ku dhaarisay. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ka bari yeeshay eedaysanayaasha kiiskaas Najmo inay beri ka yihiin.
Najma inay u dhimatay kufsi la kufsaday oo weliba looga tegay gadaal, caabuq ka yimid iyo iyadoo cudur cagaarshow hore qabtay uu dhakhtarku caddeeyey. Labadaas annagoo isku xidhnay baanu maxkamadda waxaan u soo jeedinay in dil lagu xukumo. Maxkamaddu waxay u yeertay dhaxlayaashii Najmo Cabdiqaadir Xasan. Waxaa la yidhi, ma ku dhaaranaysaan saddexdan eedaysane inay yihiin kuwii kufsaday Najmo? Waxaan hubaa haddii la heli lahaa qof markhaatiga ku dhaarto, nimanka ayaga dil inay mudan lahaayeen, balse cadaalad way heli doontaa Najmo insha Allahu tacaala. Maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda.
Waan filayaa inaad ka bogateen oo aad daawateen. La yaabi mayno. Waxaad moodaa barnaamijka marka inuu noqday qeyb ka mid ah nolosha. Dad fara badan baa iskala qabsaday gabar la kufsaday ama gabar la dilay.
Walaalayaal, gabadhu waa lafdhabartii iyo warshadii annaga ina soo saartay, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu naga beeray. Dadku inay middaa fahmaan aad bay u wanaagsan tahay. Laakiin Najmo 11 sano jir bay ahayd, way dhimatay. Si xun ayay nimanku u kufsadeen sida la sheegay. Waadna arkayseen oo de sida loo difaacayay. Hadda daliil waxaa noqotay gabadhu de hadday adduunka ifka joogto markaa wayba sheegi kartay gabadh is markaa way xanuunsaneed, miyirkeedu ma aanu joogin, qof xanuunsan bay ahayd. Maxay ahayd oo kufsigan iyo dhibaatadana ay gaartay. Hase ahaatee dhakhaatiirtu sida ay sheegeen waa sida aad maqlayseen oo xeer ilaalihu uu sheegayay, oo gabadhaas macnaha si bani aadamnimada ka baxsan loola dhaqmay, oo niman manaxayaal ah oo arxaandarayaal ah oo aanan fahansaneyn qiimaha hooyada iyo gabadhu ay leedahay ay ula dhaqmeen. Waa taad macnaha waxa weeyaan xeer ilaaliyaha, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha aad daawanayseen hadalkiisa wuxuu lahaa. Nimankii looyarada ahaa ee nimankan xiran ee kiiska Najma u xiran difaacayna waa idinka arkay, dee gabadhii way dhimatay. Markii horena caddayn lama keenin, maadaama hadda ay dhimatayna dee meesha waxa ka socday ama ka muuqdo waad maqlayseen. Kadibna maxkamadda heerka koowaad ee Puntland waxay go'aan ku gaartay wiilashii u soo xirnaa Najmo kiiskeeda in la sii daayay, oo la yidhi maadaama ay dhaarteen arrintaa beri bay ka yihiin oo dembigaas shaqo kuma lahan, maxaa yeelay nin dembi galay maba uusan dhaaran lahayn. War qofka maanta inta xadgudub sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu mamnuucay bay ka mid tahay xadgudubyada noocaas oo kalea in lagu sameeyo qof bani aadan ah, siiba kumaba sii jirta gabar yar oo aan qaan gaarin oo 11 sano un jirta. Nin intuu xadgudubkaa sameeyey dhibaatadaa u geystay gabadhaa yariista ah, kitaab ama uu dhaarto ama kitaab uu gacanta saaro maxay ka goonaysaa? Waa ma jirto, because wuxuu markii horeba u bareeray kitaabkan uu ku dhaaranaya wixii uu mamnuucay buu ku bareeray qofku. So marka uma suurtogeli karta qofkani inuu iska xadido, war dembiganaad gashee kana ha isku gelin. Dhaarta kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dhaaranaya wax yar ma aha, wax yar ma aha. Waadna arkaysaan oo dee gabar kastoo hadda dhibaato la kulantaa, raggii iska kufsada waxay iska helayaan qareemo u dooda, qareemo u dooda bay iska helayaan. Marka arrintaanu ay soo afjaranto oo ay macnaha sal yeelato oo meel lagu hagaaga ay yeelato, wax ka habboon ma lahan. Qaabka aan isleeyahay markay way kusoo afjarmaysaana waa un qaabkii qofkii arrintaas iyo dembigaa lagu helaa sida ugu dhaqsiyaha badan in sharciga la mariyo, isla markaasina diinta islaamka waxay ka qabta la mariyo, xuquuqda qofka bani aadamka ee ku xadgudbayna dee waxa ay macnaha waxa weeyaan kaga habboon tahay ama ay ka mudan tahay in la mariyo unbuu waxaan ku istaagi karaya. Waad la socotaan, bal bishii koowaad January ilaa iyo bishan lixaad oo aan ku jirno imise kufsi baa dhacaya, imise kufsi baa dhacaya, oo weliba kufsigan dhacay midba midka kale uu kasii daran yahay, midba midka kale uu kasii daran yahay. Haddii kii ugu horreeyey oo dhacay sidii Garbaharey ka dhacdoo kale, ninka dhowr iyo 30 jirka ahaa ee gabadha dhowr iyo 20 sano jirka intuu kufsaday waa la qaaday. Shan cunug baa wiilkaa u joogtay, shan cunug baa u joogtay ninkaa. Tolku way isku imaadeen, waxay dhaheen shantaa cunug annagaa korinayno, sumcaddanadaa ka weyn. Waa la qaaday ninkii, tiirkaa la geeyey, shan xabaa lagu dhuftay. Hooyadii oo fiirsanaysa, walaaladii oo saa u daawanaya, islaantiisii carruurtii oo saa u daawanayabaa madax laga gooyay. Haddii marka markuu dhib ku dhaco noocaa loo soo afjaro, waxaa la isdhihi karaa dhibkani ma sii socon karo, wuu joogsanaya macnaha. Laakiin haddii wixii la isku kortubo, haddii la isku kortubo hadda kiisaskan marka haddii aan la kala hor qaadin oo kiiska ugu horeeyaba markuu saa maxkamadda usoo gaaro, xeer ilaalinta usoo gaaro, maxkamadda inta la marsiiyo, qareenkii iyo markhaatiyadii markiiba la keeno, cadaymihii markii lagu helaba haddii hore laga soo afjaro, barnaamijku waa joogsan lahaa. Laakiin dhibka jiro waa la isdul tubay bahalkii. Gabar baa la kufsaday, niman baa loo soo xiray. Tii oo kiiskeedii socdoba mid kale la kufsaday, niman baa loo soo xiray. Tii oo kiiskeedii socdaa mid kale la kufsaday, loo soo xiray. Imise hadda markaa kiiskaa u xiran oo kiis kufsi keliya u xiran oo Soomaaliya joogto aan ognahay. Walaalayaalow, meesha ay maamulka uu ka taliyo, maamulkuu doonaba ha noqdo ee geyga Soomaaliya ku yaalla, maamulka meesha uu ka taliyo waxaa habboon, waxaa maamulkan loo sameeyey in uu ka shaqeeyo nabadgelyada qofka bani aadamka, inuu xor ku noolaan karayo.
Gabdhuhuna waa qayb ka mid ah dadka halkaa degan ee la doonaya ammaankooda in la sugo. Heer maanta waxaa la marayaa gabdhihii yaryaraa aan adeegba loo dirsan karin, because of laga cabsi qabo in macnaha waxa waaye gabadhii laga soo kufsado. Halkaa baa la marayaa maanta. So marka in dowladdu ay indhaha ka fiirsata maba ahba waxyaalaha noocan oo kale ah. Maxaa yeelay gabadhan hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, walaal bay la dhalatay, adeer iyo abti bay leedahay, family bay ka soo jeedaa. Sheekada marka hadday noocaan ku socoto, waxaa imaan karaysa in marka nin walbaaba uu gabadhiisa difaacdo, kii uu ku tuhmo gabadhiisa inuu dilo ama farta loogu fiiqo inuu wuxuu ka qabsan karo oo shaqaa ka qabsado. Halkaabay sheekadu marka dambe ay kusoo biishubanaysaa. Haddii kale oo arrintan dee niman qandaraas qaatay baaba anigu aaminsanaya inay ka dambeeyaan. Maxaa yeelay madaxweynuhuna inuu tallaabo qaado, golihiisa wasiirada iyo xeer ilaalintuna ay tallaabooyin qaadaan, maxkamadduna tallaabooyin ay qaado oo barnaamijkan sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro, waxay ku dhaanta ma laha. Haddii kale dee sida la isu firfiirsanayo unbuu gabdhihiina cadowgii cunaya. Rag manaxyaal ah oo arxandaraawayaal ah oo aanan ka naxaynba, damiirba aanan lahayn, aanan fahansanaynba hooya inay dhashay oo dhulka inay ka soo baxeen aaminsan. Ninka maanta gabadha 11 sano jirka kufsanaya dee maba aaminsanaba inay asaga hooya dhashay. Ma fahmin, mise daawooyin baa lagu sheegay gabdhaha yaryarka? Ma fahmin aniga. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Gabdhihii Soomaaliyeed eber baa laga siiyey. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay noqdeen gabdho ay kalsoonidii ka luntay. Maanta gabar Soomaaliyeed wiil iskuma aamin, maba ku kalsoonaba dee, maba isku aamini kartaba because of kalsoonidii baa luntay. Maanta qof intuu soo istaagay gabadhii Soomaaliyeed difaacayo u dooday arki maysid. Kii la soo qabto baa loo doodaya, ninkii la soo qabto dembigii lagu haystay baa loo doodaya oo la leeyahay ninkaan dembigan ma gelin, ninkaan dembigan ma gelin. Gabadhiiba wax u doodaya oo damiirkeedu uu joogo oo gabadhii u doodaya arki maysid. War Ilaahay subxana wa tacaala laga baqo. Gabdhuhu waa warshadii annagana keentay, waa warshadii annaga Ilaahay subxana wa tacaala naga beeray, waa hooyooyinkeen, annagay noo dhaxeen, way noo dhasheen, wayna la dhasheen, wayna dhaleen. Meel intaa loo dhaafaya ma jirto. Soo marka gabadha Soomaaliyeed maxaa cugdada loogu beerayaa? Maxaa macnaha waxa weeyaan dhibaatada intaa la egay gabadha Soomaaliyeed loogu geysanaya? Najmo Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxday Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Annagoo dhan bay naga wada geeriyootay gabadha Najmo, Soomaaliya o dhan bayna ka geeriyootay. Arxanlaawayaal baana nooca u galay in dhibaatada noocaas oo kale ay ku dhacdo. Aad baan oga xumahay gabar Soomaaliyeed oo kufsi awgeed u dhimatay. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, kufsi bay u dhimatay. Dhibaatadii ka soo gaartay kufsigaas waa sidaad hadda daawanaysaan xeeralaalyaha, ku-xigeenka xeeralaalyaha Maxamed Xareed uu sheegay. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, maanta halkaabaa la marayaa, halkaas ayaa maanta la marayaa. Marka waxaan loo dulqaadan karin weeyaan waxaan oo kale. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala ha looga baqo gabdhaha Soomaaliyeed. Qaabkii loo badbaadin lahaa falkeeda ha la galo walaalayaal. Gabdhaha Soomaaliyeed qaabkii loo badbaadin lahaa falkeeda ha la galo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa kiiskaas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ugu fudud uu ka soo ifbixiyo, oo markaa aanu isleenahay faamiliguna way ku qancayaan, annagana waan ku qancaynaa in Ilaahay uu ka soo bixiyo ayaan ku duceysanaynaa, reerkaana ugu duceynaynaa, Najmayrisayna ugu duceynaynaa insha Allahu tacaala. Intaas ayaan rabay maantana inaan idinla wadaago. Aad baana wallahi oga xumahay in dhibaatadaasu ay dhacdo. Insha Allahu tacaalana waa la feejignaan doonaa, xaquna wuu imaan doonaa. Gabadha Soomaaliyeed xaqeedu marna ma lumi doono insha Allahu tacaala. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Cabdulaahi Macali Xuseen ayaa idinla socodsiinayay. Intaanu barnaamijkan lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.